Waxaa dhahday maadaama calanka Galmudug aa wadato oo Habar Gidir aa ahay, saasuu ii diida Muniir. War Habar Gidir ani waa ila dhasheen, habaryartay macaanaa dhalay. Kana ugu horeeya maanta kan aa Habar Gidir Sacad eh. Ani qabiil inaa ka hadla ma jecli, anuu ila dhashay, dhiiggayga waay. Maanta hadday waxay gaaraan qofka ugu horeeyo oo meedkayga qaadaya waay. Ma tahay mise matid?
Ahey.
Ahey, midkaanaa kamid oo saaxiibkeyga isigana fiiri. Marka aniga Habar Gidiri ani meelaa kala jirna ma leh. Ani ma jecli qabiil qaas inaa magac soo magacaabo, laakiin ma ku soconaysa taas. Haddii Galmudug aa isleedahay ku gamba calanka Galmudug, Galmudug anaa iska leh, dhinacaa ka deganahay, anaa Galmudug kasoo jeeda. Arrinta qabiilka eh, inaan qabiil ka hadla ma jeclayn, laakiin maanta waa isbaranaynaa, ani idinkaa isbaranayna. Ani magacayga waa Muniir Maxamed, waxaa ahay Soomaali. Soomaali waxaa ka ahay Hawiye, ifami Hawiyaa Soomaali ka ahay, Abgaalaa ka ahay. Marka adi waxa aa ku wareersantaha waxay tahay Abgaalkaygu wuxuu yahay Soomaali. Sababtaa beentaa u sheegaysid, qofka saxda aa ahay haddii aa og tahay Muniiraa Galmudug ahaan igu cunsuriyeeyey ma dhihi lahayn. Waxaa kuu geeyay inay jaahilnimo taha ujeedaa. Hawiye waxaa ka ahay nin oo Ceesle Cadde ah oo macalin dhiblaawo ah ka ahay. Ceeslada meeshuu degay iyo meeshuu kasoo jeeda waa ogtihiin. Mase Gawaayaa degaa, Galgaduudaa degaa, Ceel Dheeraa degaa. Galmudug anaa kasoo jeedo. Sidee marka ani dadkayga u nici karaa iyadoo Soomaali ee ii siman tahay? Sidee dadkayga u nici karaa? Kasoo gudub. Sidoo kale hooyaday macaanaa Galmudug kasoo jeedo, hooyaday ani i dhashay aa Galmudug kasoo jeedo, xaaskaygaa Galmudug kasoo jeedo, asxaabteyda inta ugu badan Galmudugay kasoo jeedaan. Haddii ani gabdhaha Soomaaliyeed iyagoo ii wada siman, khaasatan gabdhaha Galmudug kasoo jeeda, ani aa ku xadgudbayo, gabdhaha ugu badan aa saaxiibada la ahay, kaali iska aragaa kamid ah, meesha kasoo jeeda waa taqaani, waa Galmudug. 2 sano iyo ka badan aa saaxiibanahay. Weligeed xumaan hadday igu aragtay, Instagram eelada waa la xiriiri kartiin, waa weydiin kartiin, iyadaa ka hadli doonta. Qof social media dhinac uga jiro waay. Luusha gabar la dhahayaa kamid ah dadka Galmudug kasoo jeeda aa saaxiibadanahay oo sanad iyo ka badan aa isnaqaano. Waa weydiin kartiin akhlaaq xumadaas qof lagu yaqaan haddaa ah. Soomaali dhalad gabadhay dhahayana kamid ah. Liicaato oo aa isla jabnay oo aa isla dhimanay oo jab rooti baahi darteed aa soo kala goosanay oo walaalkay ah kamid ah. Haddaa nin qabiil ahay oo Galmudug ama aan necbanay ama Soomaali kaleba aa qabiil ku nacay oo sheegi karaa maanta afuu leeyahay, social mediana wuu haystaa. Hadduu sheegana ma ka xumi been, ana ilan markhaati u qabsanoy. Waxaa kaleeto Galmudug kasoo jeeda saaxiibka Ibraka Darba oo hal barkin aa wada barkanayna, hal barkin. Haddii ani Galmudug aa nacay, walaashaydii tan way kaa hoos baxday, runtaa kuu sheegaa, way aad iyo aad ay kaaga hoos baxday. Adigana cilmigaa kugu yar, dadka ku soo dirayna cilmigaa ku yar. Wax cilmi ah oo idinku dhex jirana ma jirto, wax cilmi ah oo idinku dhex jiro ma jirto. Muniir Abgaal waaya isdhahdeen, Galmudug shaqa ma ku lahan. Barasho wanaagsan. Ma jeclaan in aanan qabiilkayga ka hadlay, laakiin waa igu kalifteen. Liibaan in aan isdagaalsannahay dhowr maraa horay uga hadlay. Mid kaloo Rufyaan uu wareysanaya arkay, horu uga hadla arrintaas. Anina taasoo kaleeta kaleeya. Liibaan waa walaalkey, waa walaalkey, weligiisna uu ahaan doonaa. Labada qofna haddii isfahmi wayn inay banaan kala maraan aron kaleeto. Arrinta oo aa oynaysid oo dhehaysid waxaa liigu cunsuriyey ciddaa kasoo jeeda, war familkaaga ha ceebeynin. Dad la cunsuriyey kara ma ahan dadka Galmudug kasoo jeeda. Waxaa kuu sheegaa hoos markaa u daadega Abgaal iyo Habargidir waxa aa u kala wadid ani ma ogi, ani ma fahmooye. Adi dabkan waxa aa ushidoosid adigii odayga khaliirka eh oo oynay oo inta xumbada ka daynaya.